Maamulkiisa anaale baa Alla leeyahay. Nusuus baa jirta Ilaahay uu isku xidhay kownkan waa abuuray. Kownkan waxaan filaya inaan cidina ku haysanin siduu maamulkiisu u socdo. Cadceeddu inay halkaa ka soo baxdo, xaggaa ka dhacdo, habeenku yimaado, maalintu tagto, dhulku wareego, wixii la doonaya hala sheego. Wax allaaliyo qawaaniinta physicskee jirta, qawaaniinta chemistrygee jirta, kuwa biologya jira, waxaan oo dhan Ilaahay baa iska sidan u abuuray. Bini aadamku wuu invent gareeyaa, wuu ogaadaa, dabeetana wuxuu isku daya inuu ka faa'iidaysta, lakin waxba kuma daro. Qaanuun ma bedelo physicsa ama chemistryga bini aadamka. Qaanuunku waa sidii uu jiray, laakiin bini aadamku waxa qura uu sameeya waxa weeyaan inuu isku dayo inuu ogaado, dabeetana uu ka faa'iidaysan karo. Ilaahay markaa aayaadka Qur'aan ee maalan fii suurati Ali Cimraan, Nabiyullaahi Moxamed isagoo Ilaahay la hadlaya wuxuu ku yidhi: "Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watucizu lmulka man tashaa, tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa, biyadika alkhayr inaka cala kuli shayin qadiir, tuuliju alleyla fi annahaar watuuliju annahaara fi lleyl, ila aakhir ilaaya. Rabbi wuxuu leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa dadka u sheeg. Nebi Maxamed baa wax la faraya inuu inoo sheego masalada tan. Masalada nebiga la yidhi dadka u sheeg waa maxay? Allaahuma maalik almulk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay mulki dhammaanteed, boqortooyo dhammaanteed inuu isagu leeyahay. Lahaanshiyo qura maahee, inuu isagu weliba ku tasarufo, cidduu doonana madax ka dhigo, cidduu doonana ka qaado. Ilaahay baa le baa la yidhi maalik ilmulkiya. Haddana Ilaahay wuxuu raaciyey: tu'ti lmulka man tashaa dheh, madax baad siisaa ciddaad doonto, wa tanzicu lmulka miman tashaa, ciddaad doontana waad ka siibtaa baa Ilahay yidhi. Nascigu waa wax si qasaba lagaga qaadayo. Haddii goor min tabiicati albashar kursiga waa isku nabaa, markaa waa laga siibaa uun, ama qaanuunha lagaga siiba ama xoogha lagaga siibay, waa uun laga riixaa, laakiin waa ma badna inuu isagu iskii uga tago. Ilaahay markaa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waxaad tidhaahdaa Rabbigayow adigaa mulkigoo dhan iska leh, ciddaad doonto adigaa siiya, ciddaad doonto adaa ka siiba, ciddaad doonto adaa magac iyo maamuus yeelo sharfoo xoojiya, ciddaad doontana adaa dulleeya. Si loo adkeeyo mas'aladaa, afar goor bay ku soo noqotay man tashaa. Lama odhanin inta afartaba la israaciyey tu'ti lmulka wa tanzicu lmulka wa tucizu wa tudillu man tashaa, mar qura lama odhan. Mid kasta Ilaahay gaar buu u raaciyey man tashaa, iyadoo uu Rabbi subxaanah wa tacaala inoogu tilmaamayo mulkigan, ama dad wax la siiyey ha noqdo, ama kuwa laga qaaday ha noqoto, dhib dhacday ha noqoto, wax kasta inay isaga tasarufkiisa un ku dhacdo, cid kale oo tasaruf rasmiya lehina inaanay jirin. Oo macnaheedu waa maxay? Asbaabta dhammaanteed in Ilaahay maamulo subxaanah wa tacaala. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: biyadika alkhayr. Waxaad tidhaahdaa, Ilaahow khayrka dhammaantii gacantaaday ku jirtaa. Biyadika alkhayr washaru lama odhanin. Waxay culammadu yidhaahdaan, waxay tilmaamaysaa afcaalullaahi kullaha inay khayrka tahay, laakiin maadaama aanay innaga inoo wada muuqanin masalada dhammaanteed, goormaa shayga xikmaddiisa la gartaa? Shayga xikmaddiisa waxaad fahmi kartaa markaad aqoon u yeelato. Haddaanad aqoon u lahayn, xikmaddu way kaa qarsoontay mar walba. Sidaa awgeed noloshu way ballaadhantay. Innagu daaqad yar baynu ka aragnaayo qura, intan yar aynu noolle baynu aragnaa, inteeda kale ma aragtid. Walidaalika ashyaa badan oo aqdaarta Ilaahay ka mida baan xikmadeedu kuu muuqanaynin, maadaama aanad arkaynin intii kale. Gacantan haddaad intaasoo qura lagu tusiyo, dee intaa waad sifayn kartaa, laakiin gacanta ma garanaysid. Waxaad gacan garan kartaa markaad wada aragto ayaad fahmi karaysaa. Nolosha in baynu ka aragnaa keliya, laakiin in badanoo ballaadhan oo ka dambaysaa jirta oo tilmaamaysa Ilaahay xikmaddiisa iyo cadaaladdiisa iyo wanaaggiisa iyo suu wax u qabto tilmaamaysa.
Marka waxyaaba badan oo laga yaaba bini aadamku inuu hadda sharaysto ama dhib uu arko ayaa waxaa la arkaa inay tahay maxay? Khayr. Oo Ilaahay wuxuu ina leeyahay: wacasaa an takrahuu shay-an. Waxaa la arkaa waxyaabaha qaarkood inaad karaahiyaysataan, laakiin khayrku isaga idinku jiro. Waxyaabaha qaarkoodna inaad jeclaysato, laakiin waxaanaad jeceshahay in sharku kuugu jiro. Markii Ilaahay inoo sheegay adduunka iyo maamulkiisa iyo cisadiisa iyo dullayntiisa iyo arsaaqdiisaba inuu isagu gacanta ku hayo, aayadda labaad waxaa la raaciyey markaa kownkana sidaas leeg inuu u maamulo. Oo maxaa la isku xidhayaa? Basharka maamulkiisii iyo kownka maamulkiisii baa laba aayadoodoo qura Ilaahay isku dhejiye oo isku tilmaamay. Aayaddaa hore markii la tilmaamay bini aadamkiisa Ilaahay noloshiisao dhan u maamulo, ayuu wuxuu ku xigsiiyey: tuuliju alleyla fi annahaar wa tuuliju annahaara fi alleyl wa tukhriju alxaya min almayit wa tukhriju almayita min alxay wa tarsuqu man tashaa'u bigayri xisaab. Ilaah adaa habeenka dhex geliya maalintii, maalintana dhex geliya habeenkii. Habeenku inuu dheeraado ama maalintu dheeraato, Ilaahu adaa maamula. Wax nool wax dhintay adaa ka soo saara, ama wax dhintay wax nool adaa ka soo saara. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala isagu inuu yahay ka arsaaqdana qaybiya bigayri xisaab, cidduu doono xisaab li'i ku arsaaqa. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan sidaan habeenkiiyo maalinta u maamulo baa Ilaahay leeyahay, ee waxa nool iyo waxa dhimanaya anugu aan u maamulo ayaan arsaaqdiinnana u maamulaa, mulkigiinna u maamulaa, cisigiinna u maamulaa, sharaftidiinna u maamulaa. Waxoo dhan inay calaa minwaalin waaxid yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkaa inoogu tilmaamaya. Aayaad kale oo aayaadkan ku macno dhadhow: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaam uma istawaa cala alcarsh yughshi alleyla annahaara yatlubhu xafiifa waالshamsa walqamara walnujuuma musakharaatin biamrih alaa lahu alkhalqu walamr tabaaraka allahu rab alcaalamiin. Aayaadkana Ilahay wuxuu sheegayaa cidda abuurka lihi dee inay maamulkana leedahay, cidda waxaan abuurtay ee isagu sameeyey inuu yahay maxay? Ka maamulkana leh. Maamulkaasi ha noqdo maamulka qadariga ah, yacnii qawaaniinta noloshu ku socoto, ama bini aadam ha noqoto ama dayax ha noqdo ama dhul ha noqdo ama cir ha noqdo, iyo maamulka sharcigaaba inu isagu yeeshaabaa Ilaahay tilmaamaya. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurkana isagaa leh. Markii xagga hore lagu soo tilmaamay isagaa abuuray cirka iyo dhulka iyo waxaan oo dhan, isagaa habeenkii iyo maalinta isi dhex geliya, isagaa cadceedda iyo dayaxa iyo nujuumta iyo waxaan oo dhan taskhiiriyey, ayaa waxaa la yidhi wamaca daalik abuurkoo qura maahee, alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuuriddana isagaa leh Ilaahay subxaana wa tacaala, maamulkana isagaa leh. Ayuha alaxiba, nusuustaasi Qur-aanka waa ku tiro badantay. Lilaahi mulku samaawaat, waxaan u malaynaya ilaa 19 jeer bay Qur-aanku soo aroortay. Lilaahi maa fi samaawaatna imisay ku soo aroortay? Lahu maa fi samaawaat imisay ku soo aroortay? Waxaa laga yaabaa haddii laysku daro kuwaas nusuusta caynkaa sheegaysa boqolaal inay noqoto. Marba ku fillaa hadday lilmacrifatay in wax laynoo sheego macluumo aynu u baahanay in layna ogeysiiye hadday tahay, mar qura ku fillay. Maxaa loogu celcelinayaa? Waxaa loogu celcelinayaa inay naga dhaadhacdo, dhaqankeenna ka muuqato, mar kastaba in layna xasuusiyo. Walidaalika baa Qur-aanka intaasoo aayadood baa ku jirta oo lilaahi mulku samaawaat wada sheegaya, ama in Allaha calaa kulli shayin qadiir sheegaya, ama khalaqa asamaawaati waalardi sheegaya, ama lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi sheegaya. Imise aad ku aragtay un Qur-aanka? Aayaad kale Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya war waxaynu haysanno dhan inuu isagu leeyahay. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaale iyo waxaa nicmo haysataan baa Ilaahay leeyahy, hadday diintay, hadday cilmi tahay, hadday caafimaad tahay, hadday arsaaq tahay, hadday tawfiiq tahay, ibtidaa'uha min Allah, Allay ka wada timi. Tusaale bashariyaan kuu tilmaamo. Waxbaad baratay, laakiin miyaad baran kari lahayd waxa aad maanta baratay?
Waxaa laga yaabaa dugsiga ama iskuullada dowladda Norway ay samaysay ayaa sabab u ahaa inaad waxaan dhigan karto. Iyagaa macallin iyo iskuul iyo waxa kan kuu diyaariyey. Adigu juhdi waad bixisay, laakiin waxaad baranaysa o dhan cid baa kuu diyaarisay. Dowladdan iyo waxaan oo dhammina waxay haystaan oo dhan cid baa sii diyaarisay. Kownkan dee cid baa iska leh, nina wuxuu samaystay lama iman. Idan Ilaahay wuxuu leeyahy: maa bikum min nicma, waxay doontaba ha noqoto. Bini aadamku wax kasta uu sameeyo silsilad baa laga yaabaa in la maro, laakiin haadihi silsila kullaha waa wasaa'il, waxay ku gebagaboobaysaa in Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay: war wax allaaliya waxaad nimco haysataan, nimcadaasi nooca doonto u fasil, diin ha noqoto, cilmi ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, sixa ha noqoto, caafimaad, waxay doontaba ha noqoto, fa min Allaahi baa Ilaahay leeyahay. Uma idaa masakum aduru fa ilayhi tajaaruun. Aayadda u fiirso, markii nicmada la sheegay waa mahadnaqdaan laguma odhanin, laakiin waxaa layna xasuusiyey markaasee mashkiladdu idinku dhacdana keligii unbaa ku soo carartaan baa Ilaahay yidhi. Marka mashkiladdu sa idin qabsato, insaanku markuu nicmaysan yahay xasuustiisu ma badna. Miyuu inagu jiraa qof subaxii markuu toosta yidhahda alxamdulilah saaka waan caafimaad qabaa, jaanis kalea Ilaahay siiyey qof yidhaahda? Hadduu inagu jirana waa very rare, way yartay. Laakiin saaka haddaad toosto adigoo xanuunsanaya, waxaa la hubaa Ilaahayowda inaad kollayba badinayso. Idan qofka bini aadamkaahi markuu nicmada haya inta badan xasuustu kuma badna. Walidaalik baa Ilaahay wuxuu ina xasuusiyey: wamaa bikum min nicmatin fa min Allaahi baa Ilaahay yidhi. War hooy, waxaad nimco haysataan oo dhan Ilaahay buu ka yimi subxaanahu wa tacaala. Uma idaa masakum aduru fa ilayhi tajaaruun baa Ilaahay yidhi. Marka dhibtu idan haleeshana xagga Rabbi baa waa carartaan. Ayuha alaxiba, nusuustani waxay inoo tilmaamaysaa markaa mar kasta inaynu xasuusnaanno Rabbigeen subxaanahu wa tacaala, mar kastaba inaynu dareenno waxaan aynu haysanno in Ilaahay leeyihi, inaynu dareenno inaynu ku hoos jirno maamulka Ilaahay. Sida awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: man radiya billaahi rabba, riwaayadda Imaamu Muslim, Abu Daawuud riwaayaddiisuna man qaala radiitu billaahi rabba, ninka yidhaahda Ilaahay baan rabbinimo raalli uga ahay, Ilaahay baan xukunkiisa hoos joogaa weeyaan, Ilaahay baan maamulkiisa aqbalay, wa bilislaami diina, islaamnimona diin lagu dhaqmaan raalli uga ahay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuulnimo ama nebinimaan raalli uga ahay, kii aqbala qadiyaddaas baa Ilaahay leeyahay wajabat lahu ljanna buu nebigu tilmaamaya. Kaa janna u waajibtay. Ridaagu maaha markaa bay culammadu yidhaahdaan kelima tundaq maaha qura oo afkoo qura laga yidhaahdo, ee waa caqiido qalbiga degta. Oo waa maxay caqiidada qalbiga degtaa? Inaad mutma'in ku tahay, ku kalsoontahay Ilaahay maamulkiisa, ama kiisa sharcigaa ha ahaadee uu kuu soo dejiyey, ama kiisa kowniga iyo waxa kula kulmaya ha ahaadee, inaad ku qalbisan tahay oo ku niyadsan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala maamul.